Magacayga waa Caasho Baarxood, waxaan xogayaha midowga musharaxiinta haweenka. Waxaan iskugu imaano ama magaceynaba uu sheegayo midowga waa waxaan ka kala imaanay lixdii state ayaan ka kala imaanay, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan u tartamayna waxay tahay kuraasta, maxaa yidhahdaa, oo baarlamaanka 11aad. Waa laga wada dhawaajiye, waa laga wada hadlay qoontadan oo 30-ka ah, balse waxaan rajaynaynaa 30 iyo ka badan sanadan inaan, maxaa yidhahdaa, baarlamaanka ay ka muuqdaan haweenka. Sida maxaa yidhahdaa, muxuu ahaa, maanta waxaan ballansanayn hadduu Ilaahay raali ka noqdo guddiga doorashooyinka, guddiga xaqiijinta, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta 30% Maamul Batuulo, guddoomiye Batuulo. Maanta haddana waxay noogu mashquushay shirkaas kale jirtaa. Waxaan halkan rabaa marka inaan baaq aan ugu jeediyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga xaqiijinta koontada haweenka oo 30% ah. Labada guddi waxaan leeyahay inay maaragta, maxaa yidhahdaa, ay ka dhabeeyaan shaqadooda, ay tixgeliyaan codsigan iyo baaqan isdaba joogga ah oo meel kasta kaga imaanayo, haddee tahay dibadii, haddee tahay guduba kaga imaanayo, inay koontadaas ay xaqiijiyaan. Ma aha keliya 30%, waa ugu yaraan 30% ka badan aan rajeyhayna hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka waxaan leenahay labada guddi inay fiiro gaar u lahaadaan ayaan rajaynaynaa. Midda kale, maxaa yidhahdaa, maamul goboleedyada madaxweyneyaalka sharafta leh, marka hore waxaan ugu mahad celinayaa siday u dhooreen koontada haweenka. Inkastoo weli wax badan ay maqan yihiin, haddana rajadeena, maxaa yidhahdaa, way sii dheertaa. Waxaan rajaynaa in lasoo buuxiyo ayaan rajaynaynaa. Haweenka kama keliya kama aha sida ay baaqeen uu sheegayo kursiga, maxaa yidhahdaa, muxuu ahaa, in loo xiro ayaga amaba laga hormariyo, balse inay ku tartami karaan kuraasta kale oo ragga inay ku tartami karaan, sababtoo ah haweenka field kastay ka shaqeeyaan, wax soo saar badan ay leeyihiin. Marka taasna waxaan ka leenahay maamul goboleedyada madaxweyneyaalka sharafta leh, anagoo idinkaaga bogaadinayn, idinkaaga mahad celinayno intaad soo qabateen, haddana inaad sii dhammaystirtaan sanadan. Ogaada, baarlamaanka 11aad haddii haweenka soo galaan, waxaan aaminsannahay inuu waddankan hore u maraayo, horena u soconaayo. Haweenka waa daacad, haweenka waa ilmahoodii daacad u yihiin, waddankan waa ilmahoodii waaye, because ayagaa dhaleen, ayagaa koriyeen, ayagaa kobciyeen. Saas aawadeed daacadnimada, maxay yidhahdaa, ay ku imaanaysaa. Marka waxaan soo jeedi lahayn insha Allah haddana ee guddoomiyadeena iyo afhayeenkeena ay sheegeen in la hirgeliyo taas. Siiba, maxaa yidhahdaa, aniga Caash ahaan waxaan ka dhawaajinayaa guddiga doorashooyinka. Way ogyihiin kursiga gabadha ah, way ogyihiin, maxaa yidhahdaa, sida wax u socdaan, xogaal bay ogyihiin qoontada oo guddiga xaqiijintana. Taas iyo mid lamid aan doonaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa marka inaan guddiga guddoomiye Batuulo inaan dib iskaala fadhiisano. Maanta, maxaa yidhahdaa, shaqay naga yeelate. Waxaan rajeynaynaa khayr insha Allah iyo inaan waddankan aan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.